Waxaan ku jirnaa maalmihii ciidda, waa inagii arbacadii ciidnay. Ciiddu qiimo fara badan iyo wanaag fara badan bay u leedahay muslimiinta. Waxaan doonayaa marka maanta inaan qayb ka mid ah munaasabadda ciidda aan uga faa'iidaysto oon wax yar yar tilmaamo midnimada ummadda guud ahaan qiimaha ay leedahay. Qaybta dambena waxaan doonayaa inaan inagu isweydiino, gaar ahaan Soomaalida. Waxaan u dabaaldegaynay maalmahan xorriyaddii iyo maalmihii muxuu aha xorriyadda la qaatay. Marka inaan isweydiino, 63 sano kadib xaggeen joognaa? 63 sano kadib xaggeen joognaa? Maxaa jira inaynu iska yara uun dhahno waan xorowno oo aan heesa qaadqaadno, oo inaan isweydiinin wartalow 63 sano kadib xaggeen joognaa? Maxaa inaga khaldamay? Maxaa inoo saxmay? Maxaa horumarahoon gaarnay? Maxaa dhibahoo inagu dhacay? Maxaan kasaan uga baxnaa? Aynaan isweydiinin, waxaad moodaa inaysan macno weyn samaynaynin. Marka taana inaan wax iska weydiino ayaan doonayaa biidni Illahi tacaala, insha Allah. Marka koobaad waxaan rabaa inaan ogaano waxdada iyo wadajirku waa fariido islaami ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu muslimiinta farayo inay wadajirkooda iyo midnimadooda ku dadaalaan. In fara badan buu Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankiisu tilmaamaya, in fara badan bay axaadiista Nabigu sala Allahu calayhi waaalihi wasalam tilmaamaysaa in waxdada iyo wadajirka lagu dadaalo, in la ilaaliyo. Waxaa kaloo la yidhaahdaa waxdadu waa daruura bashariya ama xataa waa daruura ijtimaaciya. Basharka keliya maba aha, haddii basharka laga wado insaanka, waa daruuro lagama maarmaan ahoo makhluuqan oo dhanu kama maarmo waxda iyo wadajir, kama maarmo waxda iyo wadajir, kama maarmo. Xayawaanku haddii uusan wada jirin, waxa weeye marar fara badan bay sahlan tahay in xabad gooni inta loola baxo la cuno, sida uu Nabigu tilmaamayo: "Inamaa ya'kulu di'bu min alghanami alqaasiya." Dhurwaagu markuu adhiga soo weeraro ama saa u soo weeraro, hadday koox isku duubanu dhan u cararto, kooxdaa ma aado dhurwaagu. Halka neefka goonida u baxay, halkaas neef buu cayrsanayaa, halkaasuu ka awood badan yahay. Laakiin markay 30, 40, 60 isku duuban meel u cararto, 60-kaa isku duuban waxba kama qaadi karo. Marka xayawaanka laftiisa ayaa wuxuuna ka maarmin muxuu ah wadajirka iyo waxdada aan ka maarmin. Waxaa kale xataa jamaadaadku kama maarmaan, jamaadaadku kama maarmaan. Biyahan badaha een aragnay inta ay la eg yihiin iyo siday u ballaaran yihiin, biyaha baduhu waa qadaraad yaryar oo isu tegay weeye, dhibco yaryar oo fara badan oo isu tegay, kadibna waxaad aragtay ee awooddaad aragtay ah ayay samaynayaan. Cayayaanka inagu aan naqaano ee la yidhaahda aboorka, markuu isu tegay dunduun wax la yidhahduu sameeyey. Dunduuntuna waad aragtayoo waa 100 aboor iyo 200 oo aboor iyo 300 aboor midna ma samayn karto. Laakiin markay isu tageen iyagoo dhanu dunduun bay sameeyeen. Shinnidu markay isu tagtay, malabka aad aragtay faa'iidada uu leeyahay ayay samaysay. Marka xayawaanka laftiisa iyo jamaadaadka intuba kama maarmaan wadajirka iyo midnimada. Saa darteed ba Ilaahay in badan wuxuu ku celcelinayaa ummaddanu hadday rabto inay qiimo yeelato, ummaddanu hadday doonayso inay sharaf yeelato, ummaddanu hadday doonayso inay meel gaadho, inay wadajirka iyo midnimada ku dadaasho ayuu Allah inoo tilmaamaya subxaanahu wa tacaala. Markaasaa waxaa la yidhaahdaa alwaxda alislaamiya waa madmaxu kulli muslimin. Wadajirka iyo midnimada ummaddu waa qof kasta oo muslimah oo danaynaya ummaddan qiimaheeda waxa uu doonayo, waxa uu ku riyoonayo, waxa uu muxuu ku fikirayo weeyaan. Qof walba oo ummaddan maslaxadeeda rabo, aakhiradeeda iyo adduunkeeda waxa uu rabo weeyaan. Cid walba oo muxuu ahaa midnimada iyo wadajirka dhibaato ku ah, dhaawac ku ah, ummadda kala geysa, ummadda kala qaybisa, ummadda kala muxuu ahaa faquuqda, ummadda waxay u khidmaynaysaa muxuu ahaa masaalix kale ayay u khidmaynaysaa. Waxay danta ummadda ka talin mayso. Hadday doonto ha tilmaanto oo ha tidhaahdo ummadda danteedaan ka talinaynaa. Inta in badan baad iga maqashaan, tuuggu tuug baanahay ma yidhaahdo, tuuggu tuug baanahay ma yidhaahdo. Marka qofna ku odhan mahayo ummadda waan kala geynayaa. Waxaa marka muhima inaan isfahamsannahay oon fahamno waryaa danteenna wadayaan wadin. Fircawn u fiirso, Nabi Muuse ku lahaa waa mufsido, waxbuu fasahaadinayaa. Waa Fircoon weeye, Fircoon weeye. Nabi Muuse ayaa wuxuu lahaa muxuu innii uriidu an yubad innii akhaafu an yubadila diinakum aw an yudhira fi lardi alfasaad. Wardad yahow, ninkanu diinkiinnii buu idinka bedelayaa, habdhaqankiinnii buu idinka bedelayaa, wax cusub buu idiin keenayaa. Fiiri, wuxuu doonayaa sinaan buu doonayaa, cadaalad buu doonayaa, wuxuu diidan yahay in la kala sarreeyo. Dabaqadiinan muxuu faraacinada ahe dadka ka sarraysa ayuu diidan yahay. Haddana weliba fasaad buu ka shaqaynayaa, fasaad ayuu ka shaqaynayaa. Waa Fircoon wey. Waxaan rabaa inaan ogaano, cidina ma dhahdo tuug baanahay, waxbaan fasahaadinayaa.
Kan xataa ummadda kala qaybinaya marar fara badan wuxuu odhanayaa ummadda danteedaan ka talinaya, laakiin ficilka ayaa waxaa lagu kala garan oo lagu arki qofka wanaagga wada iyo qofkaan wadin, ficilka ayaa lagu kala garanaya. Saas darteed ba waxay muhim tahay in qof walba uu mas-uuliyadda qaybtiisa qaato. Ilahi wuxuu leeyahy subxana wa tacaala: "Wa ana haadihi ummatakum ummatan waaxida wa ana rabbukum facbuduun." Ilahi wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: Wardad yahow, ummad keliya ayaa tihiin, aniguna rabbigiin baanahay ee Alla caabuda subxaanahu wa tacaala. Aayadda kaleeto: "Wa ana haadihi ummatakum ummata waaxida wa ana rabbukum fattaquun," ayuu Rabbi leeyahay subxaanahu wa tacaala. Waa laba aayadoodoo isku mid ah taqriiban markaad fiiriso, oo ah anigu rabbi, waxaad tihiin ummad keliya. Maxaa jira? Waxaad leedihiin hal ilaah, waxaad leedihiin hal kitaab, waxaad leedihiin oo hal rasuul oo la idiin soo diro, khaatamu nabiyiin ah. Waxaad u tukataan hal qiblo ayaad u tukataan. Marka mashaacir fara badan oo idin midaysa, wax badan oo isku keen xidha ayaad leedihiin. Waxaa la yidhaha muqawimaat alumma, ummadda waxa ka dhaxayn kara oo dhan baa idinka dhexeeya. Ummadaha waxyaabaha ka dhexeeya isku haya wixii oo dhan baa idinka dhexeeya. Saa darteed baad ummad u tihiin, yacni ummad waaxida ayaa tihiin. Allah wuxuu leeyahy subxana wa tacaala: "Wa ana rabbukum fattaquun." Aniguna rabbigiin baan ahay oo muxuu ahaa dantiina garanaya, maslaxadiina garanaya, idiin tilmaamaya waxa idiin fiican ee Alla ka cabsada oo dulmiga xadgudubka iska daaya, dulmiga iyo burburka iska daaya. Saasuu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Aayad kaleta Allah wuxuu leeyahay: "Wa adiicu Allaha warasuulahu walaa tanaasacuu." Yani Ilaahay rasuulkiisa ateeca oo tanaasuc ha samaynina. Tanaasucu waxa weeyaan dadku inay murmaan isagoo caqliyo kala duwan lasu keenayo ma aha. Waa tanaasuc oo ah my way or the highway, ama aniga ama wax kala soconaya ma jiro. Anigu sidaan raba keliya ayaa sida muxuu ahaa danta. "Maa uriikum ilaa maa araa wamaa ahdiikum ilaa sabiila arashaad." Aniga keliya saxan, afkaartaydaa saxan, aniga ha la isoo raaco, annagu dadka waan ka sarraynaa, annagu dadka waan ka fiicannahay. Caqliyada noocaas oo kale tanaasuca la diidaya waa kaas ugu dambayntana keenaya burburka. Walaa tanaasacu. Markaas Alla wuxuu leeyahay: "Fatafshaluu." Haddii markaa tanaasucaas u yimaado, ummadda waxaa ku imanaya fashal, ummadda waxaa ku imanaya habacsanaan, ummadda waxaa ku imanaya burbur, ummadda waxaa ku imanaya kala tag. Waxaa ummadda tegaysa watadhaba riixukum. Marka awooddiinnii aqooneed, awooddiinnii dhaqaale, awooddiinnii wadajir, awooddiinnii wax iska caabin, awooddiinnii wax istar, awooddiinaa tegaysa, yani awooddiinaa tegaysa. Marka aayaddaasay inagu tahay marka maanta u fiirso, abaar baa inagu dhici, isuma gurman karno. Fatahaad baa dhici, waxba isuma qaban karno. United Nationka ha noo soo gurmadeen, hay-adahaasu ha noo soo carareen. Ya marka la leeyahay muxuu ahaa fatafshalu, ma aha micnaheedu military ahaan keliya ma aha, yani military keliya ahaan ma aha, yani waxba isuma qaban karno. Mar haddii awooddi tagto, waxba la isuma qaban karo, waxba lasma siin karo. Markaas Allah wuxuu yihi: "Wasbiruu ina Allaha maca asaabiriin." Allah aayad kale wuxuu leeyahay: "Inama almu'minuuna ikhwatun faaslixuu bayna akhawaykum wattaquu Allaha lacalakum turxamuun." Saasuu Rabbi leeyahay subxana wa tacaala. Marka aayadahaasoo dhan waxaan hubaa intiina hadda hor fadhida iyo inta i daawanaysa in badan oo ka midu inay taqaano, inaan akhrino, inaan celcelino, laakiin habdhaqankeennu sidee buu ku yahay aayadaha? Waa su-aal inaan isweydiino u baahan oo lagama maarmaan ay tahay weeya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala mar kale intaa keliya kuma daynina, wuxuu sii tilmaamay waxyaabo kaloo fara badan oo aayaad qur-aana ayuu Allah sii tilmaamay subxaanahu wa tacaala. Waxaa ka mid ah aayaadkaas, Ilahay wuxuu yihi: "Wakayfa takfuruuna waantum tutla calaykum aayaat Allahi wa fiikum rasuuluh waman yactasim billahi faqad hudiya ilaa siraatin mustaqiim." Aayadahaas waxaa la yidhaahdaa culimada tafsiirka sababu nuzuul bay lahaayeenoo saxaabadii Nebi Maxamed baa maalinta isku dhaceen baa waxaa la isugu habarwacday sida ree hebeley maantaba loo yidhaahdo, sida ree hebeley loo yidhaahdo. Markaasaa Ilaahay wuxuu ku soo dejiyey aayaddan oo uu leeyahay: "Wakayfa takfuruuna." Marka tafaraaruqa iyo kala tagga iyo islayntu inay kufri tahay iyo gaalnimo ayuu Alla cabiraya subxana wa tacaala. Maxaa jira? Markay arrintaasu timaado, qofka inaad dhiiggiisa banaysataa dhacaysa, qofka inaad dishaa dhacaysa. Markaas Allah wuxuu ka cabiray kufri: "Wa kayfa takfuruuna wa antum tutla calaykum aayaat Allahi wa fiikum rasuuluh." War sideed u gaaloobaysaan? Sideed u gaaloobaysaan? Maxaad dantiinna aad u garan la'dihiin? Maxaad wadajirkiinna u garan la'dihiin? Ma haddaad isugu habarwacanaysaan habdhaqankii jaahiliga? Yaa reer hebelahay tollo ayay. Markaasaa nabigu wuxuu leeyahay: "Dacuuha fa inahaa muntina." War ka taga, wax qurun oo qurmuun oon fiicnayn oon faa'iida lahayn weeyaane. Fiiriya, marka Allah wuxuu ka cabiray kufri. "Wa fiikum rasuuluhu." Rasuulkii Allahna uuba idin dhex joogaa weli, rasuulkii xataa ma tegin, dhexdiinuu joogaa. Markaasaad habdhaqankan foosha xun ee jaahiliga ah Ee tollo aya iyo ree hebeley ah oon caqli iyo mabaadi midna ku salaysnayn ayaa isugu habarwacanaysaa. Allah marka wuxuu ka cabiray kufri inay tahay. Wakayfa takfuruuna wa antum tutlaa calaykum aayaat Allahi wa fiikum rasuuluh waman yactasim billah. Qofka Ilaahay qabsada xarigiisa oo wadajirka ummadda, midnimada ummadda, danta guuda ummadda ka shaqeeya, saasay noqonaysaa. Marka aayaddan qaybtaa labaad, ummadda danteeda ilaaliya, ummadda maslaxadeeda ilaaliya, ummadda danteeda guud dhowra, hee, faqad hudiya ilaa siraatin mustaqiim. Qofkaa waddadii ficneed baa lagu toosiyey ayuu Rabbi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Markaas Allah wuxuu sii daba dhigay aayadaha kaleeto: wactasimuu bixabli illahi jamiican walaa tafaraquu واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا. Yani wuxuu la hadlayaa mujtamacii markaas joogay oo ree hebele iyo tollo aye iyo isku layn jiray, muxuu ahaa, ceelka biyaha laga cabo isku layn jiray, mararka qaarkood aan waxba aan garan karin, aan wax fiican aan garanaynin, ee in badan odhan jiray, sida inaguba mahmahdeenna qaybo ka mid ah u leedahay, waxay odhan jireen: "Ana ghuzayu in ihtadad ihtadaytu wa in gawad gawaytu." Anu waxaan ahay un reerkayga, reerkayga shar iyo khayrba reerkayga ayaan wax la qabayaa, reerkaygaan ka mid ahay. Hadduu reerkaygu wanaagsanaado waa wanaagsanaan, hadduu reerkaygu hallaabo oo ummadda ku duulo oo ummadda baabi'iyo diin la-aan noqon, diin la-aan baan la noqoni reerkayga. Marka muxuu ahaa ana, muxuu ahaa, "Ana ghuzayu in ihtadad ihtadaytu wa in gawad gawaytu." Inagu marka maanta sidaa waxba kama duwanin, soo maaha? Yani keliya akri taariikhda, yani habdhaqankeena hadda akri. Yani marka tiibu Alla tilmaamaya subxaana wa tacaala. Markaasaa "Wadkuruu nicmat Allah calaykum id kuntum acdaan faallafa bayna quluubikum faasbaxtum binicmatihi ikhwaanan wa kuntum calaa shafa xufratin min annaari faanqadakum minha. Ilahay subxana wa tacala saasuu sii leeyahay. Ilahay aad kaleeta waxa uu leeyahay, fiiri: "Walaa takunuu kaaladiina tafaraquu wakhtalafuu min bacdi ma jaa'ahum albayinaat wa ulaa'ika lahum cadaabun cadiim." Allahu akbar. War sida kuwa ummadihii hore, kuwii hore kutubta loo soo dhiibay, kutubta loo soo dejiyey, kala tegey, iskhilaafay, diinkan iyo qiimahiisa fahmi waay, kuwaasoo kale ha noqonina. Ma noqona mise ma nihin? Innagaa su-aasha iyo jawaabteeda laynaga raba. Intaas oo axaadiisa ayaa nabiga laga wariyey sala Allahu alayhi waalihi wasalam. Marka wadajirka ummadda guud ahaan in la ilaaliyaa waa waajib, in la dhowraa waa waajib, waana lagama maarmaan weeye. Marka qof walbo innaga inaga mid ah qaybta kaga aadan mas-uuliyaddaas wadajirka iyo waxdada iyo danta guud ka shaqaynteedu waa muhim weeyaan. Waxaan rabaa marka qaybta labaad khudbada inaan hadda marka aan u sameeyo waxaa la yidhaahdo transitional ama aan u wareego. Markaan soo aragnay guud ahaan Ilaahay sida uu wadajirka u tilmaamayo, Ilahay siduu waxdada u tilmaamayo, Ilahay siduu midnimada u tilmaamayo, Ilaahay subxaanahu wa tacala si inoogu dhiirigelinayo, marka intaas soo aragnay, markaa weliba ay jiraan aayado kaloo fara badan oo Ilaahay uu leeyahay subxaanahu wa tacaala, fiiri: "Min aladiina faraquu diinahum wa kanuu shiican lasta minhum fii shay." Kuwa kala tegay ee axzaab iyo ururo iyo madaahib iyo kooxo kala noqday, ee kooxiba kooxda kale ay gaalaynaysa, kooxo koox dhiiggeeda ay banaysanayso, kuwaas adigu Nebi Maxamedow ka mid ma tihid. Risaaladaadu, hadafka ujeedadu sidaa ma aha. Intaa markaan soo aragnay, waxaan rabaa marka inaan is weydiino: 63 sano kadib xorriyaddii maanta xaalkeennu waa sidee? Inaan isweydiino 63 sano kadib markaan xorriyadda qaadanay oo isticmaarkii ina haystay aan ka xorownay, gaar ahaan jamhuuriyaddii markii dambe loo bixiyey Republic of Somalia loo bixiyey, maanta xaalkeennu waa sidee? Ma isweyd su-aal keliya inaan isweydiino, su-aalo dhowra. Tolow markay timaado xagga wadajirka, Qur-aankuna saa u tilmaamayo, hal ummad aan nahay. Fiiri, waddamo badanoo inagu xeersan waa different ethnics weeyaan, waa qowmiyado kala duwan wey, qowmiyado kala duwan wey. Inagu xataa ma nihin qowmiyado kala duwan. Sax, qabaa'il baan nahay, laakiin qowmiyado kala duwan ma nihin. Islaamka aan ka soo sheekeynayna ayaan wada haysanaa. Xaalkeennu sidee yahay markay timaado xagga marka wadajirka? Maalinkii 63 sano ka hor ma ka fiican nahay mise waan ka xunnahay? Maalinka waan isu soo hilownay. Qolada waqooyiga ee odhanaysa hadda waan goosanaynaa, intay yimaadeen bay yidhaahdeen: "Koonfur iyo walaalahanaan la midoobaynaa." Jacayl baa jiray maalinkaas. Maalinkaa waxaa jiray eryadan la celceliyo ama muxuu ah inoo noqotay anthemka waxa la yidhahda la celceliyo, inay ka furnay tusaale ahaan "Soomaaliya toosoo toosoo isku tiirsada, hadda kiina taagdaran taageera weligiin", in laga qaadayo Xamar iyo Hargeysa iyo Jigjiga iyo Gaarisa iyo Mandheera in laga qaadayay. Maanta ma laga qaadaa? Marka haddii laga qaado, maxay micno ku fadhidaa maanta yani? Marka xagga wadajirka xaggeen joognaa? Waa su-aal u baahan inaan isweydiino. Maanta ma isu soo hiloobaynaa mise waan kala cararaynaa? Maanta ma isu soo hiloobaynaa mise waan kala cararaynaa? Xaggeen joognaa? Marka su-aashaas waxay la tahay inaan isweydiino oo aan si saxa isu weydiino inaan u baahanna. Waa su-aal wey. Su-aasha labaad, markay timaado xagga isnabadgelin, xagga inaan isnabadgelino, inaynaan isdilin, xaggeen joognaa 63 sano kadib? Waa iyadaa markaan islaynayno qabaa'ilkaa islaynayayoo ceel biyo laga cabo oo ama daaqsin geel, dadka xoolaha dhaqday reer baaduhu ayaa isku leynayeen. Gabar baa laga yaabaa si xun loola dhaqmay ama la farxumeeyaa la isku leynayay. Inta badan waagaas buntuq xoog badanba maynaan haysaninba. Maanta marka iyadii oo la siyaasadeeyey, iyadii oo aan daaqsin la isku leynaynin, iyadii oo aan gabar la xumeeye la isku leynaynin, iyadii oo muxuu ahaa nin tay qaba uu ina hogaaminayo ama nin garaado qaba uu hogaaminayo, ayaa maanta aan isdilaynaa, kaaraan isku dilaynaa, maanta shilka ayaan isla dhacaynaa maanta. Marka xagga inaan isnabadgelino 63 sano kadib xaggeen joognaa? Xaggeen joognaa? Yani intii la oran jiray the Somali of Republic, waxaad fiirisaa Raas Kambooni ilaa Raas Casayr inta udhaxaysa meel uusan dagaal ka soconin ma jirtaa? Yacni isweydii. Just waa su-aal weeye. Haddana inaan isweydiino xaggeen joognaa, yani waa su-aal labaad wey oo muhima inaan wax iska weydiino. Su-aasha saddexaad ee muhimka inaan isweydiino waxa weeye, markay timaado xagga muxuu ahaa abaarta, inaan isu damqano ama isu gurmano ama aan awoodba u leenahay inaan isu gurman karna, yani hataa inaan isu gurman karnaba, xaggeen joognaa? Dhowr bilood ka hor, hadda xataa waxaa laga yaabaa inaysan weli wax badan oo isbedelin jirin, dad laga yaaba inay ku dhadhow yihiin 7 milyan ayaa waxaa la leeyahay macluul bay qarka u saaran yihiin oo Soomaali ah, 7 milyan oo qof. Marka taa micnaheedu waxa weeye waddanka dadka degan half ka mida weeye, half ka mida. Haddaaban 14 milyan, 15 milyan sheeganaynaba, half ka mida. Yacni xaggeen joognaa marka? Abilityga iyo kartida aan u leenahay intaa in la eg weeye? Waa su-aal kale inaan isweydiino u baahan wey. Waxaa kaloo inaan isweydiino u baahan, 63-daa sano imise dhiig baan daadinay? Haddii la qiyaaso, soo uma badna 1 milyan oo qof ka badan inaan inagu iska dilnay. Cadow kale inagama dilin, Ingiriisku inagama dilin, Talyaanigu inagama dilin, Itoobiyaanku inagama dilin, Kenyaatigu inagama dilin. 1 milyan oo qof inaan inagu iska dilnay yacni. Marka inaan isweydiino xaggeen joognaa. Su-aal kaleeto inaan isweydiino, imise caruura ayaa agoomma ah maanta oo ama aabbahood la dilay oon inagu dilay ama rajay hooyadood la dilay? Yani xaggeen joognaa? Iyadana isweydiin. Maxaa jira? Waxaa la rabaa ummaddu inay isweydiiso: war meeshan aan joogno maxaana keenay? War say u dhacday arrintanu? Si aan uga baxna. Yani waxaa laga yaabaa haddii ixsaa'iyaad la sameeyo ama si dhaba loo sameeyo in la odhan karo wax ka badan 1 milyan oo ilmo ayaa maanta aabba la'aan ah, aabbahoodna uu dilay Soomaali kale uu dilay. 1 milyan oo wax ku dhow ilmo ayaa maanta aabba la'aana, aabbahoodna waxaa dilay Soomaali kale. Marka maxay ka nuugtaa, maxayse ku nuugtaa? Horta su-aasha inaan isweydiino ayada lafteeda waa su-aal kaleeto. Waxaa kaloo muhiim inaan isweydiino, gaar ahaan markaynu gudaha joogno, ilmaheenna da'da waxbarashada ku jira cadad intee la eg baa awood u leh 63 sano kadib inay waxbarasho helaan? 63 sano kadib cadad intee la eg ayaa awood u leh inay waxbarasho helaan? Ixsaa'iyaadka qaar waxay tilmaamayaan, oo dadka ka shaqeeya xaqliga waxbarashada ama waxbarashada Soomaaliya ka shaqeeya qaybo ka mid ay sheegayaan, 40% wax ka yar meelahaas, 40% wax ka yar ayaa ilmaha laga yaabaa da' waxbarasho jooga inay waxbarasho helaan. Waxaan ka hadlayno, fiiri, tayada ma aha, quality-ga ma aha, qiimaha waxbarashada ma aha.
Inayba qalin iyo buug helaanay meel wax laga barta u xaadiraan, 40% ka yar ayaa laga yaabaa inay ay helaan. Intii kale markaa awe 63 sano kadib? Waxaa kaleeto markaa isweydiiso, dadka shaqada u baahan imise qof ayaa shaqo heli karta maanta Soomaaliya gudaheeda, Raas ilaa Raas Caseyr, meelaha kale ku dari mahaya weli, ayaa shaqo heli karta? Iyagana dadka u dooda dadka waxay leeyihiin 80% ka badan waa shaqo la'aan weeye, 80% ka badan. Wow! Marka 63 sano kadib meeshaan joogna arag. Marka haddana marka intaa markaad fiiriso xaggii isla falgii iyo isjacaylkii shalay laisu soo hiloobayay, maanta waan u jeednaa. Xagga nabadgeliyada maanta waan u jeednaa. Xagga dadkaan iska dilnay maanta waan u jeednaa. Xagga dadkaan agoontaynay iyo rajaynay maanta waan u jeednaa. Xagga muxuu ahaa tacliinta iyo waxbarashada maanta waan u jeednaa. Xagga shaqada maanta waan u jeednaa. Intaasoo dhanba laakiin maba isweydiinaa horta oo su'aalahaas ma isweydiinaa? Markaad hadda dhegaysato social mediaha iyo arrimahaas iyo doodahaas horta ma inoogu jiraanoo ma ka hadalnaa? Wax mutacalimiinteennu su'aalaha ma isweydiiyaan? Siyaasiyiinteennu su'aalaha ma isweydiiyaan? Wadaadadeennu su'aalaha ma isweydiiyaan? Khudbadan oo kale intee bay suuragal ka tahay inaad ka maqasho masaajid ku yaalla magaalada Minnesota, yani gobolka Minnesota, yani xataa tan oo kale intay suuragal tahay inaad ka maqasho masaajid ku yaalla Soomaaliya? Yani suuragal ma tahay inaan isweydiina xataa si caqligu uu isu weydiiyo? Waxaan kaloo rabaa marka inaan isweydiino, war waan la islaayaa, duniduna waa islaysaaye, wax islaaye intaan la gaarin. Fiir waddanka Ghana, Afriku waa Afrikaan inagoo kale ah weeyaan. Weliba wax badan baan ku kala duwan nahayoo inagu waa inaga hal nooc keliyaa nahay oo saanaa nahay, iyagu way kala duwan yihiin. Gaana 3 sano keliya xorriyadda markaan qaadanay inaga horreysay. Marka inagu waa 63 sano, iyaguna markaa waa 66 sano meelahaas. Gaana maanta xaggey joogtaa? Marka inaga la inagu kumbargaray ama layna barbar dhiga, xaggey joogtaa? Waa su'aal weyn. Kenya oo dhowr sano inaga dambaysay xorriyadda oo daris nalaa, xaggey joogtaa maanta? Waa su'aal kale weeyaan. Waddamo intaynu inagu gallay civil warka ama dagaalka ahliga ah galay oo intaan ku jirnay ka baxay oo nabad noqday oo horey u kacay imisaa jirta? Waxaa ka mid ah Ruwanda, waxaa ka mid ah Liberia, waxaa ka mid ah Sierra Leone iyo kuwo kale. Waxaad ogtihiin waddamada qaarkood dadku isku ethnic ma aha, isku qowmiyad ma aha. Waddamada qaarkood dadku isku diin ma aha. Marka inta la islaayay oo milyan qof ku dhow la iska dilay ayaa la wada fadhiistay. Markaasaa reconciliation iyo nabadayn in hore loo dhaqaaqay waxaan u shaqaynayna la sameeyey. Inagu marka aawe? Inagu aawe marka? Rwanda iyo Burundi iyo Liberia iyo Sierra Leone iyo intaan ku dayno waxaan odhan weynay, war niman yahow, bal namuudajka idiin shaqeeyey, waxa idinka idiin shaqeeyey, bal na tusa annagana si uu aan inaan apply garayn karna, aan ku dhaqmi karna, aan isugu dayno, bal inuu noo shaqeeyo in kaleeto. Waa su'aal wey. Ugu dambayntii marka waxaan is leeyahay, maxaa kala duwan? Marka waxaan rabaa inaan isweydiino maxaa kala duwan bulshada Soomaalidu. Marar badan baad iga maqasheen, as a individual dad xun ma nihin, dad karti badan oo waxaan nahay. Oo anigii mar hore idhi, nin baa wuxuu yidhi: "Assoomaaliyuuna istayqaduu qabla alfajr." Soomaalidu waxay toosaan buri salaada subax ka hor. Dhaqaaq badnida, orod badnida, meel walba galidda, inta dadka farakagelinta iyo kartida, salaada subax ka hor bay tooseen buuri. Anuu igu yidhi ninkaas, nin Kenyaatiya weeye oo Bambaasa aan kula kulmay, wuxuu leeyahy: "Akhi, assoomaaliyuuna istayqaduu qabla alfajr." Laakiin waxaa inagu dhacay hoggaan xumo oo dhan walba ah. Alkutla siyaasiya, kutladii siyaasiyad ee Soomaaliyeed xaggey aaday? Maxay caqli iyo awood u keeni weyday intay caqliga qabiilka ka sara marto inay caqli ummadeed raadiso, caqli Soomaalinimo raadiso? Awey, ma keentay? Ma awooday? Ma samaysay? Kartidaa ma leedahay? Dadnimadaa ma leedahay? Mise inta badan waa dantayda iyo saan sheegaynaa hadayto, ana ghuzayu in ihtadad ihtadaytu wa in gawad gawaytu, Anu reerkayga umaan la tala ahay, reerkaygaan la tala ahay, qabiilkaygaan la tala ahay. Marka siyaasigii Soomaaliyeed aawe? Xaggee buu aaday? Dowrkiisii aawe? Kaalintiisii aawe? Kaalinta umadeed aawe? Su-aasha labaad ee bulshada la yidhaahdo hoggaanka aqooneed ee mutacalimiinta la yidhaahdo, kaalintoodii aawe? Qofka Soomaaliga ah mushkilada ina haysata, markuu xataa mutacalim noqdo, qabiilka odayga kaaba qabiilka ee jaahilka ah een xataa aan aqoonin reasoning, aan garanaynin good perspective iyo ayaa ninka aqoon-yahanka u talinaya. Aqoon-yahanka Soomaaliyeed kaaba qabiilka jaahilka ah ayaa xukuma. Marka kutladii aqoonta baratay aawe? Iyadu kaalinteedii aawe? Lan aqoontu waxaa la rabaa inay dadka meeshan ka kaxaysa meel fiican geyso. Aqoontu micna ma samaynayso haddaad weli meeshaadii uun joogto in horey kuu kaxayno meel fiican ku geynay. Marka aqoon-yahankii kaalintiisii aawe? Aqoon-yahankeenana dib u noqo. Marka mararka qaarkood weliba qosol baan idinku dilay oo xaqiiqa. Yani magaalada waxaan ku arkaa niman muddo joogi jiray. Waagii hore markay yimaadeen xataa mayna isku mashquulinin waxbarasho, xamaali bay iska galeen. Markii la abuuray systemkan baarlamaanka iyo waxan iyo NGO fara badan oo Soomaaliya ka shaqeeya, ayaa waxay yidhaahdeen: "Niya, waxaan rabaa inaan iskuul aado oo xoogaa luqada aan xoojiyo oo bachelor aan qaato, shahaado 4 sano ahoo markaa Soomaaliyaba shaqa laga helo, NGO-yada, hay-adaha ayaa shaqo u doonanaya. Haddii kale qabiilkaygaan kursiga ku matalaya, reerkayga. Mar haddaan suud iyo tie sida loo xidho aqaano, boorsana aan qaadan karo, afar xabo Inglishan aan aqaano, reerkayga ayaan matalayaa." Yacni marka kooxo dhan baa iskuul ugu noqotay inay reerka matalaan. U matali mahayaan si wanaagsan, waxay u matalayaan keliya inay wax boobaan yacni. Marka su-aashaa lafteedu aawe? Aqoon-yahanka kaalintiisii aawe? Su-aasha saddexaad, dadkii ka talin jiray nabadda ee la oran jiray salaadiinta, uwaasyada, imaamyada, malaqyada, garaadyada, maanta waxay la fac yihiin siyaasiga kaaba qabiilka, tuugga kaaba qabiilka. Waxaan ka wadaa siyaasiga ay awrka ku kacsanaya ayay la qabiil ayay la tala yihiin in badan oo ka mid a. Iyagaa soo istaagi oo annagoo ree hebela haddaan nahay magaalada annagaa iska laho, lama taaban karo, oo ciidamay aruurinayaan. Waa dadkii loogu iman jiray markay islaayahan inay nabadeeyaan, wax dadka kala maslaxaan, dhiig daadanaya joojiyaan. Kaalintoodii aawe? Ugu dambayntii, wadaadka kaalintiisii aawe? Wadaadka kaalintiisii aawe? South Africa waxaa taqaanaa wadaadada Kristanka kaalintay qaateen markay la dagaalamayeen, muxuu ahaa, apartheidki markay la dagaalamayeen, Desmond Tutu iyo kaalintay qaateen. Annagu qabyaaladan iyo burburkan iyo baaba'an iyo wadaadka kaalintiisii aawe? Wadaadku wuxuu inoo soo saaray Al-Shabaab iyo Boko Haram iyo Daacish. Waxaan wax qarxinaya ee wax dilaya ee wax burburinaya ee masaajidka iyo jaamacadda iyo iskuulkaba baabi'inaya, wadaad baa noo soo saaray, wadaad baa noo keenay yani. Marka wadaadkuna kaalintiisii wuu gabay, kaalintii ummadnimo, islaamnimo, wadajir, waxdo. Maalin walba social media waxaa wareegaya: kooxdaasi waa gaal, kooxdaasi waa sida, ninkii baarlaman kan ka mid noqda waa gaal, ninkii ku raalli noqda waa gaal, ninkii sidaa yeela waa gaal, kaa in la dilo waa waajib. Wadaadka marka kaalintiisii aaway? Inaan masaajid badan dhisno daliil uma aha inaan fiican nahay hadday masaajid ummadda kala qaybinayaan oo kani uusan kan uuna u tegi karin, kani uusan kan la tukan karin, kani kan uu gaalaynayo. Marka wadaadka kaalintiisii aaway? Marka isku soo duuduubo, waxayna haysata waa hoggaan xumo. Marka waxaan rabnaa inaynu raadino oon isweydii war 60 sano kadib, 63 sano kadib xaggeen joognaa? Nin la yidhaahdo Maxamed Mukhtaar Shanqiidi ayaa wuxuu yidhi, dadka culumta ijtimaaca iyo culumta arrimaha bulshada barta waxay yidhaahdaan, ummadu ka bixi mayso dhibka ay ku jirto ilaa ay garato, fiiri, dhibkaa goortay gashay iyo say u gashay, goortay gashay iyo say u gashay. Markay labadaa garato ay dhibka ka baxaysaa. Einstein ninkii la oran jiray wuxuu yidhi, inaad waddadan un ku socoto oodan waddadanba ka leexanin, aadna doonayso inaad hesho natiijo ka duwantaad helayso, waa nooc waalli abuuri. An tamshiya nafsa dariiq watatawaqaca an tajida natiijatan gayra alatii tajiduha fa anta majnuunun. Wuxuu yidhi inaad ku socoto waddadan un oo aad doonto inaad hesho faa'iido ama guul ama natiijo ka duwantaad heli jirtay waa waalli weeyaan.
Hadda u fiirsa marka 2023da qabyaaladda iyo ree hebeshu maanta meeshay taagan tahay. Magaaladan waxaan joogay aniga isagoo wadaadadu ka xishoonayaan hadday doonaan shirka hoose qarsoodiga qabiilkooda hala galeene inay si toosa ay usoo istaagaan. Maanta wadaadadu iyaga ayaaba kaaba qabiilo wada ah. Annagoo ree hebelo, wadaadkii cimaamada qabay ee koofiyadda qabay, annagoo ree hebel odhanaya maanta 23 sano fiiri, waxaan ka wadaa 2023da meeshii rabe inaan hore u kacno oon hore u soconno, dib baan usii noqonaynaa. Marka inaan su-aalahaas isweydiinaa waa muhim weeyaan, inaan dhahno: war hey, waxaan inooma shaqaynayaane, waddadan waataan ku khasaarnay, waa tii burburkan keentay, waa tii noocan keentaye, waa inaan gaariga ka leexino waddadan, waa inaan waddo kala raadino, waa inaan xal kala raadino, waa inaan ummadnimo raadino. Su-aalahaas haddaynaan isweydiinin, meeshani ma soconayso. Arrinta ah waa naloo heshiiyey oo dowladaha dariska ah iyo dowladaha Carbeed iyo adduunkaa noo heshiiyey, waa caqli xumo weeye, waa doqonnimo weeye. Ninbaa wadaada muhigin hadda ka hor idiin sheegay amaa dhexdaana wuxuu igu diray xikmad la yaab luu ii sheegay. Wuxuu idhi: "Xataa shaydaanu cindanaa madluum," buu yidhi. "Xataa shaydaanu cindanaa madluum." Wax kale iska daaya, xataa shaydaanku agteenna waa uu dulman yahay. Wax allaala wixii alla waxaan dhahaynaa shaydaan baa halleeyey. War adiga iyo aniga mas-uuliyadeennii aaway? Aniga iyo adiga waajibkeennii aaway? Xilkii ina saarnaa aaway? Intaad ku mashquulayso ummado kale, ummadaha kale laftooda waxay kaaga faa'iidaysanayaan adiga iyo dadnimo xumadaada iyo damiir xumadaada. Marka intaan iska dayna eedaynta ummadda kale, inagu waajibka ina saaran aan gudanno, inagu aan la nimaadno ummadnimo. Waxaas o dhan baynu u baahannahay. Marka jazaakum Allahu khayr, baaraka Allahu fiikum, axsana Allahu ilaykum. 63 sano kadib xaggeen joognaa? Qof walooba keliga intaad fadhiisato su-aalaha isweydii. Aquulu qawlii hada wa astaqfir Allah li walakum fastakfiruu innahu algafuuru raxiim.